Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hortegay qorshe halis ah oo ay la maaganayeen xubnaha mucaaradka ka gadaal markii uu fahmay abaabul iyo sidoo kale codsiyo loo dirayey madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo la rabay in lagu casuumo shirka dhowaan ka furmaya magaalada Kismaayo oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo iyadu shirkan abaabulaysa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada saddexdaas ah inay si deg dega u yimaadaan magaalada Muqdisho, asagoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ugu yeeray inay si deg dega u yimaadaan magaalada caasimadda Muqdisho, shirna ay yeelan doonaan, iyadoona xalay shir albaabada u xiran yihiin oo lagu tilmaamay midkii ugu adkay ee saminadan ka dhaca Villa Soomaaliya ay halkaasi ay ku yeesheen oo arrimo badan lagu qorsheeyay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalkana sii shargaray oo la wadaaga saaxiibadiina. Waxaan rabnaa inaan qodobkaasi oo intaasi ka faahfaahsan aan halkaan idinkula wadaagno. Anaguna aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka hortegay qorshe halis ah oo ay la damacsanaayeen xubnaha mucaaradka oo la magac bahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, sidoo kalena qeyb ay ka yihiin madashaasi madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo iyadu shirkani gogasha dhigtay laguna wado in magaalada Kismaayo iskugu tagaan xubnaha mucaaradka. Saddexda maamul goboleedeed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la rabay in shirkaasi si deg deg ah loogu casuumo oo ay kasoo qayb galaan, halkaasna ay kaga soo horjeestaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaga iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo weliba saddexdan maamul goboleed ay ka tirsan yihiin xisbiga madaxweynaha, la rabay in halkaasi lagu kala furo laguna fashiliyo. Waana markii uu sida weyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ugu baraarugay kana shakiyey, fajac iyo layaabna ay ku noqotay markii Galmudug ay ka hor timaaday xubno xisbigiisa ah oo loo magacaabo magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Cadaado. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi si deg dega u fahmay ayaana iskugu yeeray si deg dega in ay iskugu yimaadaan magaalada Muqdishona sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo gaaraan, iyadoona maalinimadii shalay dhammaantoodba ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si weyn looga cabsi qabay, sidoo kalena madaxda ugu sarreysa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSB ee madaxweynaha Soomaaliya ay si weyn ay kaga shakisanaayeen. Qoorqoor ayaa maalinimadii shalay markii uu kasoo ambabaxayay magaalada caasimada ah maamulkaas ee Dhuusamareeb waxa uu kulan albaabada u xireen xasaasiya oo uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid, iyadoona la sheegay in arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi Galmudug ay ugu horeeyeen waxyaabaha ay ka wada hadleen. Qoorqoor ayaana waxa uu si weyn uu kaga meermeerayaa hoggaan inuu si weyn ama si wanaagsan amaba aan iraahna si cadaalada oo ugu hogaansamo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona Xasan Sheekh Maxamuud oo uu fahamsan yahay qorshaha ugu weyn labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo aad loo ilaalinayo. Haddii labadaas maamul goboleed ay goostaan ama Villa Soomaaliya ay ka xiriir goostaanna, waxa ay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ay ka jabtay doorashadii qof iyo codka ahayd oo uu waday, oo halkaasna uu ku way doono saddex maamul oo aada u waaweyn. Waa haddii midkood Koonfur Galbeed ama Galmudug ama labaduba ay baxaan oo ay saddex ku noqon doonaan labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo ayagu dowladaba si weyn kaga soo horjeeda, xubnaha mucaaradkana geedfadhi weyn xilliganba u ah. Xubnaha mucaaradku waxa ay qorsheynayeen in uu mar un khilaaf ay ka dhex abuuraan saddexdan maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed si ay ugu soo biiraan garabka mucaaradka, qeybna uga noqdaan abaabulka xoogan iyo qorshaha siyaasadeed oo sida weyn la doonayo in lagu mucaarado Villa Soomaaliya, xukunkana looga tuuro sanadka 2026-ka bisha May oo fooda inagu soo haysa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay hadda maadaama uu yahay nin siyaasi ruqcadaay ah, waa uu fahmay xaaladaas. Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeedna waxa uu kala hadlay arrimahooda, waxa uuna sheegay in doorasho la qabo doono, ayagana sida ugu dhaqsiyaha badan uula shaqey doono Villa Soomaaliya. Wixii warara ee kasoo kordhaa qorshahan cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud uu fahmay kagana badbaaday mucaaradkana kaga guuleystay, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Iminkana ila daawo.
Runtii sharcigan wuxuu aada muhiim ugu yahay dalka, maxaa yeelay wuxuu bulshadu maxay toole ka siin doonaa ama faa'iidooyin badan ugu yeelan doonaa in wasaaraddu iyo hay-adda la dhisi doonaba ay awood u yeeshaan in khataraha bulshada ee xagga daawooyinka kaga yimaada, hadday ahaan lahayd kuwa waxyaalaha kiimikooyinka intay isku qasqasaan ee dumarka siiya, iyo hadday ahaan lahayd daraagiska maanta ay la dhiban yihiin dhallinyaraduba ee kala duwan ee ka soo dega sida sharci darada oga soo dega, maxay toole meelaha furdooyinka Dhammaantood waxay u siinaysaa awood wasaaraddu iyo hay-adda la dhisi doonaba in waxaasi la xakameeyo sida uga fiican ee mataqaana mas-uuliyadda ugu sareysana bulshada loogu adeego. Marka anigu waxaan qabaa masakin gareynaa in la sameeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ayaduna sixid yar ku sameeyo. Xildhibaanka hadda ka hadlayay guddiga maaliyadda, saaxiibke, wuxuu sheegay in wuxuu yidhi miisaaniyaddeed iyo waxeedaba kuma jirtee, see loo keenaa? Waxaan rabaa inaan ayaduna aan intaan hadda aniga ka fahmay, haddu waa uun yacni boardkii iyo dhismihii guud hay-adda waaye, laakiin markii hay-adda lasoo sharciga marka la meel mariyo ayaa hay-adda lasoo dhisi doonaa, kadib aa noola keeni doonaa xubnaha. Xubnaha markaa ansixinayna doodaas nooga furantahay ila tahay. Waxaan kaloo rabaa ayaduna inaan raaciyo talooyin yar usoo jeediyo guddiga. Qodobka afraad oo kale, guddiga ayaguna wasaaraddu say usoo qortay waa fiiriyey, waxay ahayd sida ugu fiicneed ugu habbooneed meesha ah overlapka oo sheegayso in loo akri karo inay wasaaradda xanaanada xoolaha mandatekeeda lagu durkay ee ah meel kasta daawada dhireedka, daawada noolaha. Taasna waxa waaye markaan akrinay farqooyinka ay kusoo siyaadeen guddiga. Mar kale guddiga marka waxaan usoo jeedinaya inay ku celiyaan originka wasaaradda ay keeneena ah inay ka reebaan meesha noolaha. Waxaan rabaa oo kale guddidu aadka u mahadsanee noo soo jeeday maanta, maadaamay su-aalaha ku foojigan yihiin keliya guddiga, hal su-aal iyo hal talo. Qodobka sideedaad, qaab dhismeedka hay-adda, waxay wasaaraddu usoo diyaarisay golaha hay-adda, board directorska, maareeyaha iyo agaasimo waxeed. Guddidu waxay noo sheegeen inay ku dareen maareeye ku-xigeen. Maxaa looga baahan yahay maareeye ku-xigeen? Anigu marka waxaan weydiin lahaa guddida, maxaa looga baahan yahay haddayna jirin baahi maareeye ku-xigeen looga baahan yahay? Waxaan soo jeedin lahaa in originkii ay keeneen wasaaradda lagu celiyo, sababtoo haddii lasoo kordhiyo mas-uuliyad dheeri ah, waxaa uun badan doona overlapka iyo isqaqabsiga hay-adda iyo shaqadeeda. Marka waxaan qabi lahaa in lagu ekeysiiyo maareeyaha hay-adda iyo agaasimo waxeedka iyo boardka, intaasaana ku filan. Qodobka sagaalaad, guddoonka guddiga iyo guddiga kasoo shaqeeyaan raba inaan qodobka sagaalaad ayaduna waxaan rabaa inaan tala ahaanna usoo jeediyo guddoomiye. Waxaan rabaa waxyar inay la socotaan. Qodobka sagaalaad, dhismaha golaha hay-adda wuxuu ka koobnaan doonaa, la yidhi, golaha hay-adda wuxuu ka koobnaan doonaa 10 ilaa iyo 15 xubnood ka kala imaanayo wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasaaradda, wasiirada caafimaadka ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu sii caddeeyey Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Somaliland. Meeshaas marka waxaa ka maqan maamulka ugu dambeeya hadda la dhisay ee ahaa Waqooyi Bari. Maxaa looga saaray inaad noo sheegtaan? Waxaa kaloo ayaduna ka maqan maamulka gobolka Banaadir. Sharcigan iyo hay-addan ma quseyn doona miya bulshada ku nool? Ayaguna wax xuquuq ma ku yeelanayaan miya hay-adda? Ayaduna inaad noo faahfaahisaan. Labadaasi waxaan rabaa guddida inaan u jeediyo. Midda kaloo ah, ii sheeg, arrinta overlapka, isku dhaca xeerka qodobkiisa 27aad ee hay-adda tayadhoorka iyo sharcigan hadda la dhisayo. Waxaan rabaa ayaduna guddida inaan tala ahaan usoo jeediyo inay la tashtaan guddigii noo keenay hay-adda tayadhoorka, amendmentina lagu sameeyo qodobkaas, maadaama sharciyadu overlap isku sameynaya, isku dhici doonaan. Aada umahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Xildhibaanku wuu mahadsan yahay. Guddiga.